Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada filinkeena maanta. Filinkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa gabar boorso ay wadatay saaranaysa gaari meesha yaalay. Gaarigan wuu dhaqaaqaya, ayadana way la yaabaysaa, kadibna way daba cararaysaa, waxayna ka baryaysaa inuu istaago, laakiin asiga ma istaagayo. Ugu dambeyn si kadis ayuu u istaagayaa. Sawiradii boorsada ku jirtayna dhulka ayay ku wada daadanayaan. Ayadan way xanaaqaysaa markay sawirka qaadista, haddana asiga ayaa ku istaagay. Waxayna ku dhahaysaa, "Maxay tahay sababtaad u daadisay?" Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Waan ka xumaa," meeshana wuu ka tegayaa. Ayadoo xanaaqsanayeen meesha kasoo tegaysaa. Waxaan aragnaa wiil oo caan ah in la wada sugayo, dadkoo dhan ay wada sugayaan, wariyayaashoo dhan ay was diyaariyeen. Ayadan waxay soo qaadanaysaa sawirkiisa, wiilkaasna aad iyo aad ayay u xiiseysaa. Dambeyn waxay nasiib u helaysaa wiilka inay wareysato, laakiin wiilka hadal uu kasoo bixi weynayaa maadaama ayadoo si fiican u yaqaano. Kadib meesha ayuu ka dhaqaaqayaa. Ugu dambeyn wuxuu iska soo bedelayaa dharka. Waxaan ogaanaynaa wiilka buugaagta ka daadiyay, yacni sawirada ka daadiyay, inuu yahay isla wiilka caanka ee ayada ay jeceshahay. Ayadoo wiilka raadinaysa ayuu asiga ku kordhacaya, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga." Asigana wuu ismuujinaya, meeshuu dhan ka tagayo isdhahaya, laakiin hortiisa ayay istaagaysaa. Waxayna ku dhahaysaa, "Ma bixi kartid." Asigana derbiga ayuu ku qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaad u baahan tahayne? Hadalno, maxaad afkaaga la qabsatay?" Kadib waxay dhahaysaa, "Afkayga adiga yaaba haystaye." Kadib wuu sii deynayaa, meeshoo dhanna wuu iskaga tegayaa. Ugu dambeyn ayada guri cusub ayay soo degaysaa, maadaama shirkadda ay xiiseyn jirtay shaqo ay ka heshay. Hagaajinta guriga markay dhameysa, balkoonka ayay imaanaysaa sidii ay u duubato, laakiin si kadiis ayaa asiga u arkaysaa, wayna naxaysaa. Waxayna ku dhahaysaa, "Riyo miyaana waxyaabahan?" Asigan si xun ayuu u fiirinaya. Idan way xanaaqaysaa, waxayna ka xiranaysaa qolka balkoonka. Ugu dambeyn maalinta xigta waxay imaanaysaa shaqada. Iyadoo wiishka sii koraysana waxaa istaajinaya qof kale. Qofkaas ayaana soo gelaya. Idan aad iyo aad ayay u xanaaqaysaa maadaama uu yahay wiilka sawirada ka daadinayay. Ugu dambeyn ayadoo xanaaqsan ayay kasoo deganaysaa, laakiin waxay arkaysaa shaqaale badan si qurux badan usoo dhaweynayaan. Ayadan way la yaabaysaa, laakiin waxaan ogaanaynaa qofka lasoo dhaweynaya inuu yahay madax shirkadda. Madax shirkadan qofkan ma waa qofkii ayada nacbaneede. Kadib wuxuu ku dhahayaa, "Projectyaal badan ayaa kuu yaal, waa inaad isdiyaarisaa." Ayadan aad iyo aad ayay arrintaas ugu xanaaqaysaa maadaama shaqadaanit ninkan ay ku aragtay. Kadib waxay isku dayaysaa geedka lagu hadlaya inay ku ciyaarto, maadaama uu shaqayn waayana way qaylinaysaa, laakiin asiga ayaa u shidaayo. Ayadan way isku naxaysaa, kadibna geedka soo bixay uu ku dhahayaa. Kadib way ka sikanaysaa, asigana wuu ku durqayaa. Ayadan way la yaabaysaa maadaama uu kusoo shikanayo, shaatiga ayayna ka qarsanaysaa. Kadib waxaan aragnaa buugaag badan oo korka saara. Waxaan ku dhahayaa, "Feelashan xafiiskan igu keen." Ugu dambeyn feelasha ayay u keenaysaa, iyadoo daalanayana soo baxaysaa. Kadib wuu istaajinaya, waxayna u malaynaysaa inuu u mahadcelinaya, laakiin wuxuu ku dhahayaa, "Banaanka u bax." Kadibna albaabkii uu ka xiranaya. Ayadan aad ayay u xanaaqaysaa. Kadib mar walba oo la hadlaya ayada way ka cabsanaysaa, gadaal gadaal ayaan u soconaysaa. Isagan mar walba wuxuu jeclaan jiray inuu dhibo. Kadib waxay ku dhahaysaa, "Waan ku dilayaa." Markuu soo jeestana way iska aamusaysaa. Ugu dambeyn ayadii asxaabteeda qamri ayay isku daldalayaan, asigana wuxuu ka arkayaa taleefanka. Kadib ayadoo cabsanaya soo qaadaya, waxayna isla soo korayaan wiishka. Kadib kabaha ayuu u toosinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Dambe ma cabi kartid." Ayadana way la yaabaysaa, mana la hadlayso. Kadib haween haweenada kamid ah asigoo gaariga saaran wuxuu arkayaa ayadoo meel fadhiso, maadaama roob saayid daayna way socon weynaysaa. Kadib jaakadiisa ayuu u daboolayaa, meeshoo dhanna wuu kasoo wadayaa, wuxuuna soo saarayaa gaariga. Kadibna wuxuu fiirinayaa inay qandhahayso. Ayadan markuu kuleel ka dareemo asiga ayaa istaawanaya, kadibna wuxuu ogaanaya inay ayada qandhahayso. Kadib wuxuu seexinayaa sariirtiisa, wuxuuna ka qabsanayaa gacanta. Ugu dambeyn si tartiib ayuu ugu dhawaanayaa ayada ayuuna shuminayaa. Kadib haween haweenada kamid ah wuxuu go'aansanayaa asiga wejigiis dhabta inuu tusiyo, wuxuuna ku balminayaa maqaayad. Ayadan markuu imaado way ku farxaysaa maadaama ay u maleysa qofkii jecleeday, laakiin ayada maysan ogeyn qofkii jecleed iyo qofkii necbaneeday inuu hal qof isku yahay. Markay ogaatan arrintaas way ka xumaanaysaa. Subaxi markuu waa u baryan waxa uu soo qorayaa fakis. Fakiskaasna markay aragto waxay ogaanaysaa asiga inuu ka xun yahay wax walbo, wuxuuna ku dhahayaa, "Iga raali noqo." Ayadan markay aragta aad iyo aad ayayna ugu farxaysaa. Ugu dambeyn maalinta xigta meel ayuu ku balminayaa, wuxuuna u keenayaa hadiyado. Ayadan hadiyayaasha markay aragto way ku farxaysaa. Kadib waraaqada ay arkaysaa, waxaana ku qornaa "Iga raali noqo." Ugu dambeyn raaligelinta way aqbalaysaa, waxayna kusoo dhaweynaysaa noloshiisa cusub. Asigana aad iyo aad ayuu u farxayaa maadaama noloshiisa hadeertan u dhamaystirantay. Kadib maqaayadda ay wada imaanayaan, wax kulul ayayna cunaysaa iyadoo u dulqaadan laana asiga ayaa shuminayo. Ugu dambeyn guriga ayay imaanaysaa, wayna macsalaameynaysaa. Maalinta xigtana waxay arkaysaa asigoo qof kale la joogo, midaasna way ku xumaanaysaa, meeshoo dhanna way kasoo tegaysaa, waxayna imaanaysaa Baar. Qamri badan ayay isku daldalaysaa, isaga ayaa meesha imaanaya, wuuna soo qaadayaa. Ayadan markay aragta aad iyo aad ayay ugu farxaysaa. Kadib gaariga ayuu soo saarayaa, wuxuuna la fadhiisanayaa gaariga. Si xun ayuu u fiirinaya, wuxuuna isdhahayaa hadeertaa ma fiican tahayne, laakiin ayadu uma jawaabaysa. Markii guriga la imaadeen qanja ayay ka jijiidaysaa, waxayna ku dhahaysaa maxaa midaan u sameysay. Kadib labadooda sariirta ayay isla seexanayaan, waxayna kusoo kacaysaa taleefankii soo dhacoyo. Ayadoo xanaaqsanayana ka boodaysaa. Markay gaariga soo fuushana xanaaqeeda ayay muujinaysaa, asigana wuu soo dhawaanaya, wuuna shuminayaa, raali ahaantana way ka ogolaanaysaa. Kadib magaalada ayay soo aadayaan, labadoodna si fiican ayay usoo damaashaadayaan, sawiro badanna way iska soo qaadayaan. Kadibna maadaama malaay ay jecleeday, malaay badan ayuu usoo aruurinaya, wuxuuna uga soo shubayaa bac. Ayadana aad iyo aad ayay ugu farxaysaa. Kadibna kor ayuu u qaadayaa, wuxuuna ku dhahayaa adigii malaaygaaga guriga ayaan wada aadayna. Ayadan waxay ku dhahaysaa idhig. Markii guriga la aadan wuxuu isku dayayaa inuu usoo dhawaado, ayadan way ka dheeraanaysaa. Habeenkiina way u xanaaqaysaa. Kadibna ayadoo dhici rabta ayuu gacantiisa u dhigayaa, wuuna u dhawaanayaa. Ayadana aad iyo aad ayay u naxaysaa. Kadib way kasoo cararaysaa. Subaxeena si xun ayaa u fiirinaysaa, aad iyo aad ayay u xishoonaysaa maadaama asigoo shumin rabo kasoo carartay. Ugu dambeyn maalinta xigta wuu usoo dhawaanayaa, waxayna isdhahaysa wuu ku shumin rabaa, laakiin suunka ayuu u xirayaa. Sida ayada moodayna wax walba muu dhacayaan. Maalin maalmaha kamid ah ayadoo xafiiska joogta ayay dhacaysaa wiil meesha fadhiya asigoo soo qaadi rabana, asiga ayaa diidaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga ayaa qaadayo. Asiga ayaana sidii kusoo qaadaya, meesha oo dhanna way kasoo wada tegayaan. Ayadan midaas aad iyo aad ayay ula yaabaysaa. Markii guriga la imaadan wuxuu isku dayayaa inuu shumiyo, laakiin ayada way iska sakinaysaa. Kadibna usoo laabanaysaa, ayada ayaana shuminayso. Ugu dambeyn habeenka xiga filin ayay wada imaanayaan. Filinkan maadaama cabsi cabsi ahay, asiga wuu cabsanayaa, ayada dhabteeda ayuuna ku seexanaya, wuxuuna ku dhahayaa iga celi. Ayadana aad iyo aad ayay u qoslaysaa, waxayna la yaabaysaa ninkan weyn oo cabsanayo. Subax subaxyada kamid ahna hadiyad ayuu u keenayaa. Markay fiidin aad ayay ugu farxaysaa maadaama burkay jecleed uu ku jiro. Kadib afka ayay ku qabsanaysaa, asigana jabka kale ayuu ku dhegayaa. Kadib markii guriga la yimaado wuu shuminayaa, ayadana way usoo laabanaysaa, shumiska ayayna ka aarsanaysaa. Ugu dambeyn marka uu dhawaado nalka ayaa damayo, wuxuuna ku codsanayaa inuu shumiyo, meesha ayuuna ku shuminayaa. Intaas wixii ka dambeeyay ayada waxay ku dhex hurdaysaa gurigiisa, asiga ayaana soo qaadaya, wuxuuna keenayaa sariirtiisa. Sariirtiisa ayuuna sidaas ku seexinayaa, asigana si xun ayuu u fiirinayaa. Ugu dambeyn go' ayuu u daboolayaa, wuu baxayaa. Kadibna wuxuu tegayaa suulada, wuxuuna soo gashanayaa dharka jiifka. Ayada ayaana si kadis hurdada ugu soo kicaysa, waxayna arkaysaa asigoo wata dharka jiifka. Aad iyo aad ayay uga cabsanaysaa maadaama uu nin dadow qolkiisa ay ku jirto, asigana uu hortaagan yahay. Kuleel ayaa ka furmaa, waxayna ku dhahaysaa waan hooyanayaa aniga. Asigan subax markii la gaaro, maadaama waxaa la dhan u xanaaqsanaya, wuxuu ku dhahayaa ishuma, ayadan way shuminaysaa. Ugu dambeyn mar walba labadood way isku soo dhawaanayaan, waxay noqonayaan laba qofood oo aad isku sii jecel. Qof walbana qofka kale farxadiisa ayuu ka fikirayaa. Habeen habeenada kamid ah maadaama uu kabaha dhaadheerka lugaa soo markaceen, wuu soo qaadayaa, wuxuuna fadhiisanayaa meel, wuxuuna kasii siiwayaa kabaha. Ayadan aad iyo aad ayay u xanaaqsaneed, laakiin markay aragtin oo asiga danteeda oo kaliya ka fikiraya, aad ayay ugu farxaysaa. Ugu dambeyn maalin iyadoo la dagaalaysa ayay isku kordhacayaan labadooda, asigana wuu usoo dhawaanayaa. Kadib subaxii waxaan aragnaa inay labadooda isla ciyaarayaan, siday farxad u wada helaan. Ayadana aad iyo aad ayay u farxaysaa. Maalin dadweynaha hortooda wuxuu iskaga furayaa maaska, ayadana hab ayuu siinaya, wuxuuna u sheegayaa inuu aad iyo aad u jecel yahay qoftaan. Ayadana aad iyo aad ayay ugu farxaysaa. Taas wixii ka dambeeyo mar walba shaxaad shumis oo soo doonta, ayada qanjaha ayay ka jiijiidaysaa, waxayna ku dhahaysaa iga dheeraaw. Asigana wuu ku qaararaya, ayada ayuuna kor u qaadayaa. Kadibna timaha ayuu kasoo dhaqayaa, wuuna u qalajinayaa. Kadibna shumiskii shaxaadka ahaa ayuu ka qaadanayaa. Mar walba oo dhar xiranayana asiga iyo waxay ku dhahaysaa aniga ayaa kuu toosinaya. Asigan maadaama amiiradiista wax walba uu ka ogolaanaya, maadaama uu gaabantahay madax ayuu ku dhufanaya, ayadan madaxiisa maba gaaraysaba. Habeenkoo iyadoo hurdoos wuxuu u gelinayaa faraanti. Ayadan subaxii markay soo kacda waxay weydiinaysaa faraantigan wuxuu yahay. Asigana wuxuu ku dhahayaa aniga xitaa wuu igu jiraa, wuxuu yahayna ma aqaano. Ayadana aad iyo aad ayay u qoslaysaa, wayna xishoonaysaa. Ugu dambeyn wuxuu ka dalbanayaa guur, asigoo saayid uu dhibaayo. Ayadana way ka ogolaanaysaa. Kadibna waxay isku diyaariyayaan arooskooda, maadaama labadooda isguursanayaanna aad iyo aad ayay iskugu faraxsan yihiin. Filimkeena quruxda badnaan halkan ayuu ku dhammaaday.